Qof kasta oo Soomaaliya muwaadin ah, shacabka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ku caanbaxeen midnimada Soomaaliya, waxay ku caanbaxeen wadannimada Soomaaliya, waxay ku caanbaxeen oo ku dhimanayaan oo ku dhigbaxayaan inaan dalka Soomaaliya kala goyn. Shacabkii Soomaaliyeedna waa idin ogyahay maanta. Waxaan leeyahay waan idinka codsanayaa, wax yar baa inoo haray inaad sabartaan. Berigii hore aanu joognay koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya aanu joognay, hadda waddankeena waa la isku haystaa baana dhihi jiray, laakiin maanta la iskuma haysto. Dad baa u kacay. Qof dad haystaana hanti buu leeyahay, qof aan dad lahayn baa waxba lahayn. Niyadjabka aad arkaysaan meelaha ka dhacdhacaya, dee nin jaawasiyaadoo tegay, nin haba jeclo u tegay, waxba lama tegin. Saasaan idiin sheegaya, waa nin haba jeclay, nin jaacsiyaada isu tegay. Jaacsiyaada waa joogaa, haba jecla waa joogtaa. Jaacsiyaada wax ka seexan ka uma tarayo, haba jeclana waxba uma tarayo. Waa shaksi iska lumay. Aad baan uga xunnahay. Shacabka reer Taleexna waa uga tacsiyanaynaa. Aduu jaacsiyaad baa reer Absamaa, Garaad Ismaaciil baa, ina Garaad Ismaaciil baan ku cidahay. Afka ma oran karo, ina Garaad Ismaaciil baan ku cidahay. Markuu nagaga baxsaday Xamarna, hadda jaamacsiyaad intuu meel wareegay dalkiiyo meeshu joogo, diyaar wuxuu yahay reer Khaatumo State of Soomaaliya. Wax ka baxsan ay shaqo ku leeyihiin ma jirto. Qadiyadda iyagu waa Khaatumo, mabda'a iyagu waa Khaatumo, dalka iyagu waa Khaatumo. Cid kale oo wax noo ahi ma jirto. Reer Khaatumaan nahay. Meel kastay joogaanna Jaamac Siyaad ilaa intii halkaas uu tegay ina Garaad Jaamac waa wada hadlaynay. Meel kastoo ay joogaan waxaanu ku wada hadlaynay inay shirka sidaa iyo si ka baaro u iman doonaan oo ay u soo socdaan, oo ay ka xun yihiin waxa ka dhacay Hargeysa, oo ay ka xun yihiin inaan loo abaalgudinka shacabkii reer Taleex ee dhibaatada ku dhacday in loogu abaalgudo in meelo kale iyo kuwii tegay laga dego. Aad baan uga xunay arrintaas, waana ka tacsiyeynaynaa, anaa gabadhaa ka tacsiyeynaya, Jaamac Siyaad ka tacsiyeynaya. Waxa weeye, waxaan leenahay, waxaan idiin sheegayaa shacabka reer Taleexo, ummadda qaali baad ka tihiin, dadka Soomaaliyeedda taariikh baad ku leedihin, dadka Sool iyo Sanaag iyo Caynna taariikh baad ku leedihin. Waa Buuhoodladii labaad. Shacabka reer Buuhoodle waa shacab adag, difaacda waddankooda. Shacabka reer Taleexna waa ku xigaa. Xudun iyo Yabaari iyo Laascaanoodna way soo socdaan, waa iman doonaan iyagana. Waqti dhow ay imanayaan iyaguna, waa soo socdaan, waana imanayaan. Waxaan gabdhaha ugu sheegayaa reer Taleex jooga ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dalkan 10 sano wuxuu ku jirayaa qabiil, wuxuu ku jirayaa 4.5, wuxuu ku jirayaa federalism. 10-ka degmo ee ugu horreeya dowladda hadda gacanta ku hayso, Taleex baa ugu horreysa oo ku jirta. Taleex baa ku jirta. Shan degmo hadda gacanta lagu hayo, shanta degmana Taleex baa ku xigta. Waxay heli doontaa caafimaad, waxay heli doontaa saldhig, waxay heli doontaa gurigii gobolka, waxay heli doontaa in la tayeeyo wax allaale waxay degmooyinka kale ay xaq u leeyihiin inay hesho Taleex oo ah lagaama madaxda Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaynaan caajiysan, inaan laydinku kala gudin saddexdii reer ee la sheegi jiray. Waxba kala jira, way dhinteen already. Saddexdii dhardhaar carruurta yaryar uma baahna, gabdhahaasi uma baahna. 60-kii baa lagu qaraaban jiray, ilaa 60 kale Faarax iyo Maxamuud iyo Nugaal taagno looma baahna. Waa inaan ka gudubnaa. Waa xero uu leeyahay tuugu, waa xero uu leeyahay xasidku, waa xero uu leeyahay munaafiqu. Ma aha wax diinta Islaamkana ku wanaagsan, sharafta qofka biniaadamkana ku wanaagsan. Waxaynu nahay inaynu ilaashano calaamadda la yidhaahdo Khaatumo State of Soomaaliya oo juhdigii la geliyey iyo waqtigii la geliyey aad garanaysaa. Rag baa u dhintay, rag baa ku maqan, rag baa xijirahoodii loo daadiyey, kuwaa wali aan habeen iyo maalintu taa iska dhigin, kuwa iyaga banaanka wareegaya. Meel kasta waxaan la taagannahay Khaatumo State of Soomaaliya. Waad maqlayseen waxaan xafladan ama xaflada ka dhignay caasimadii Soomaaliya inaanu shacabkii Soomaaliyeed kusoo wada jeedinay, in shacabka Soomaaliyeed maanta ay garanayaan Taleex oo ah xaruntii midnimada ummadda Soomaaliyeed, Taleex oo caan ku ah bidhaanta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay subag weelku daatay sida ubaxulaade waa subax wanaagsane calankana salaama.
Jeero si wanaagsan. Waxaan idinka shaqaynayaa oo idinka warhayaa in magaalada caasimada xafiis laga furay, Kismaayo xafiis laga furayo, dibadaha xafiisya laga wada furayo, dhammaan reer Khaatumo. Hadda waxaa la ii sheegayaa in la ii sheegay in gabdho Laascaanood ku xiran oo usoo socda shirka in la xidhay, laakiin waa ka hadli doontaa, waa ka hadli doonaa. Xildhibaanku waa maqlaya, profesornina waa joogaan, waa ka hadlaynaa. Hadalkeenu maanta meelada uu ku dhici maayo, meel fog buu ku dhacaya, dhagaha Arab buu ku dhacaya, dhagaha dowladda buu ku dhacaya, dareenka reer Khaatumo oo dhan buu ku dhacaya. Hadalkeenu ma sahlana. Waxaan leeyahay gabdhahaasna waa laydiin maqaya, waana laydiin soo socdaaye. Waa xilligii leegadii ama 13-kii SYL halkankay ku jiraan baynu ku jirnaa. Halka reerka saddex yar ma soo socon, SNM yar ma soo socon, waqti dheer bay soo socdeen. Innaga waxaan rabnaa waqti leeg inaan soconno, waana guulaysanaynaa. Waqti iyaga ka dhow baynu guulaysanaynaa. Soomaaliya ha noolaato, shacabka reer ha guulayso, Khaatumo State ha noolaato. Dhammaan waxaan halka ka salaamayaa shacabka reer Khaatumo State of Soomaaliya meel kasta ay jiraan. Waxaan leeyahay ciidamada ayada guulaysta, mushaarkiina waa ku doodaynaa, dhaqaalihiina waa ku doodaynaa. Waqti dhow waxaan halka kasoo dejin doonaa saraakiishii ciidamada. Xaquuqda askariga Soomaaliyeed oo hela ayaad heli doontaa. Waxaan ku dagaalamaya wasiirkeennii, xildhibaanadeennii, shacabkeennii, dhammaan waan ku dagaalamaynaa inaad xaquuqda aad lahaydeen aad heli doontaan. Geedkeeda geedkaba waa isla taagayna. Waxaa leeyahay mahadle habarti wax ma siiso xaqa kuna ciidan loo joogaan leenahay kale xaqooda inaan raadino ayaan xaq u leenahay. Xildhibaanadii waan ku celinaynaa, kulle waa laga wada socday, laakiin maadaama la miisaaniyadda dalka la ansixinayo ma soo bixi karin. Profesor Al Khaliifun baa lasoo fasaxay. Waxaan idin leenahay shaqay ku jiraan habeen iyo maalin. Qof ee reer Khaatumo oo fadhiistaa ma jiro ama nastaa ma jiro. Inta reer leeg ayaa joogta Xamar oo dagaalamaysa oo xaquuqdiina raadinaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay kusoo duuleen waa laga warhayey, inana waa ka warhaynay, adduun weynuhuna wuu ka warhayay. War ha aadinaa la yidhi, war dagaal sokeeye oo hor leh ha bilaabina, aydan ka badbaadi doonin idinku hashidina. 24 saacadood bay khasab ku noqotay inay ka huleelaan. Sababta ugu weyn ee ay ku baxeenna waxay ahayd dadka Khaatumo oo isku duuban oo mid ah oo qadiyadooda aaminsan oo u dhintay oo u dhaawacmay oo weliba diyaar u ah hadda lafteedana intii hore in ka badani inay u dhimanto, inay u dhaawacanto. Midda ay uga huleeleen taasaa saldhig u ah. Shacabka Khaatumo ee magaaladan iyo degmadan ku nool iyo ciidamada Khaatumo doorkoodii way ka qaateen, waana lagaga warhayaa, waa ku ammaanan yihiin, waa ku bogaadinaynaa. Waxaa laakiin iyana mudan, Khaatumo jasiirad maaha, Khaatumo jasiirad yar maaha. Khaatumo Geeska Afrikay ku taal. Adduun weynahanuna muddo hadda 40 sano laga joogay yaa nin dalka Canada u dhashay oo Marshall McLuhan la odhan jiray yaa wuxuu yidhi adduunku hadda waa xaafad, waa xaafad yar oo iska wada war haysa. Shirkeennii iyo waxaynu samaysannay iyo taariikhdeennaa inoo hiiliyey, adduun weynuhuna wuu inagu taageeray. Labada maamul ee dhinacyada inaga xigana si qayaxan baa loo yidhi faraha ka qaada Khaatumo, uma tegi kartaan. Uma tegi kartaan baa la yidhi. Adduun weynuhu waa isu baahan yahay. Hadda waxaan ba Xamar ka maqlayay ciidamo Soomaaliyeed yaa ka qaybgalaya ciidamada Afrikaanka ee Suudaan loo diray. Waa kow, waa arrin cusub. Haddaynu inaku Soomaali sida isu dhaanno, intaa iyo in ka badanba waan yeeli lahay. Innaku haddaynu reer Khaatumo nahay, midnimada Soomaalida iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo u damqashada.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee badan ee adduun weynuhu uu hadda u haysta looma ooyaan ee badda cas iyo Mediterraneanka, badda Afrika iyo Yurub kala qaybisa, dhallinyarada tahriibta ah maanaysa quusay ka quusteen dalkoodii ay ka quusteen, tahriibta taasaa u keentay. In badanna waxaan u soo muuqdaana ma jiraan, wax in badan oo wax bartay baana ku jira. Waxay Qaramada Midoobay iyo World Bank iyo wixii weynaha shucuubta waxay yidhaahaan dalalka Soomaaliya oo kale, Khaatumo oo kale, boqolkiiba ilaa shan, boqolkii qof 5 iyo 6 ama ka yarba. Waa bal idinku fiiriya, dhinacyada wada fiiriya oo inta dhalinyaro mustaqbalkoodii in ay walwal ka qabaan nabad ku dadka ehelka ee walaalaha ah inay nabad ku wada noolaadaan waa waajib ina saaran. Diinta Islaamka ina saaraysa, ibna aadanimadaa ina saaraysa, Soomaalinimadeenna ina saaraysa. Arrintaa nabaddu waa dhab, waa inay halka ka bilaabantaa, waana ku rajo weynahay inay arrintaas mar. Arrimaha kale ee jira baa ka shaqaysanaya liina oo reer Khaatumo u dhashay yaa ka shaqageysa iyo meel daran ka degaya. War bal waxa aynu shaydaanka aan iska naarna oo war waxa aynu nahay iyo taariikhdeenna iyo sharafteenna aan ilaashanno. Kii inaga hadlaynayana, kii inaga hadlaynaya laysa minaa, kaasu inaka maaha. Ka nabadda inaga hadlaynaya, war gabdhuhuba sacab bay awoodaane sacbiya haddaad idinku muuqato inay tahay. Gorayana la ogaayo haad bay noqotay. Wala haddaynu maanta nool lahay, haddaynu maanta nool lahay, gabdhaha sabab Ilaahay uga soo dhigay, ama sacbiya ama ha sacbinina. Waxaan rabaa hadal badan uma bixina, kelmad inaan idhaaho. Nabad annakaa rabna, annaka Khaatuma aan nabad dhexdayada ka rabno. Dadka aanu deriska nahayna, maamulada tan iyo dalka Itoobiyana, waa jecellahay inaanu nabad kula noolaano. Shirkeennu wuu inoo qabsoomi, maamul baynu dhisan, si isku kalsooni baynu hawlaheenna aynu u qaadaa dhigi doonaa. Arrimaha aanu ku hiran doonana wixii si mas'uulnimo leh nabad u raba ee aanu derisnahay, arrin laga dhuundhuumanaya maaha, arrin la sumalxadayana maaha. Arrintaasu Khaatumo shacabkeeda wuxuu guddoonsaday xabsiyadan hadda naloo sheegayo iyo ciqaabta Somaliland shacabkan Khaatumo ay ku haysa, taariikhda dadkaasu ay leeyihiin ma soo marin. Ingiriiskii waa lala dagaalamay, wuu laayey, wuu caydheeyey, laakiin midda ay Somaliland ku samaysay kuna samaynayso reer Khaatumo arrin aanu indhaha ka qarsanayna maaha. Inta qof reer Khaatumuhu dulmi siyaasadeed u xidhan yahay, heshiis lama gelayna Somaliland. Inta qof Khaatumuhu uusan uu walwal ku seexanayo oo ma lagugu soo duuli Oo meeshay maxastaadu tiilay ma ku ammaan helaysaa? Heshiis lama gelayno, waan waana lama gelayno, diyaarada loo qaadanayo Hargeysana ma jirto. Sumalxad waa meeshii wixii sumalxada iyo ninkii isagu bal ku dhiiranaya raganimadu meelayan ku jirin lagama raadiyo. War balka ku dhiiranaya qalladi ku dhacday, ka ku dhiiranaya inuu intuu cadowga u tago halkaa ka soo akhriyo war uu leeyahay anaa ugu horreeya, intii kalena waa iga dambaysaa, diyaaraduhu dabadaysa soo wada haystaa, ama been badanaa qalladi kugu dhacday. War nabaddaa waa rabnaa, si dhabaannu u rabnaa, lama dhuundhuumanayno, talabaxayo afraad goonihii kuma talabaxayso. Waxa geedkaa laga gooyo, maamulka laga dhiso iyo talada lagu dhiso iyo istiraatijiyada lagu dhiso yaa lagu meel mari doonaa waynuna.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Khiyaarta meesha isugu timid, golahan sharafta iyo karaamada iyo ciska leh, geedkan barakaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisana meel fog gaarsiiya, Allah inagu namaystay, khiyaarta isugu timi dhammaan waa salaamaya. Shaksi kasta waxa uu mudan yahay iyo meesha uu mudan yahay baan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waa dhammaaday hadalkii akhyaartii iga horreysay ee mudnayd, odayaashii G11, duqaashii, waxgaradkii, guurtidii ayaa hadalkii gebagabeeyey. Haddii uu miisaan iyo maax lahaa, haddii uu sharaf lahaa, hadduu halmadool lahaa, hadduu talo lahaa iyo haddii uu lahaa yacnaha taariikh fog oo meel fog ka warramasa, odayaashaasaa dhameeyey. Ma harin meel laga hadlo iyo xubin la dhaafay iyo meel in wax laga yidhaahdo, laakiin ma haddii alla yani ka fuufuusanaya magac dhabaye inaan duceeyo oo shirka ku duceeyo xilahu baa laygu sharfay. Waxaanse oran lahaa laba kelmadood. Mid waxa weeye kaa maaragtay Taleex. Taleex waa magaalo taariikh caama leh, waa magaalo dadkeeduna waxay la tahay dee taariikhdaa fiican bay la wadaagaan. Waxay nagu deeqdaa nabadgelyo, bay nagu deeqdaa, colaada naguma deeqda. Waxay nagu deeqdaa sabir iyo dulqaad. Waxay nagu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ummadda lagu ibtileeyey warar beena. Waxaa layna lahaa Professor Cali Khaliif Gaay diyaaradda wuu saaran yahay Hargeysa berri, soo dhaweynta ha ku degdegin baa horadaas lagu lahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu aljahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin waclamuu ana fiikum rasuula Allah low yutiicukum fi kasiirin min amri lcanidtum. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyadow, hadduu idiin yimaado mid faasiqa oo Ilaahay xadkiisa ka baxay oo war idinla yimaado, warkii caddeeya. An tusiibu qowman bijahaala, inaydin qolo jahli kugu dhicin awgeed waxaa waxbaba ka samayn oo fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, wixii aad ku hadasheen ama aad tidhaahdeen aad ka shalayda. Waxaa iska jira dad wararka habeen iyo maalin been la wareegaya oo ummadda isku diraya. Dadka namiimiyaha ah oo ummadda isku dira jannada ma galo. Annamiim laa yadkhulu aljanna. Qofka dadka isku dirdiraa oo wararka beentaa nadmiya oo habeenkii iyo subaxii intaa war beena la wareegaya, jannada Ilaahay ma galo. Wararka in la hubiyo oo la iska caddeeyo oo la shiiro waa arrin lagama maarmaana wey. Waxaa laga yaabaa nin dalli oo isagu ma garanaysaa magaalo kale ama cid kale ama reer kale dad uu ka leeyahay.
Aan iska hubinno wararka, aan talada ka buuxsanno, aan nabadda ilaalinno, aan walaalnimada dadka dhexdiisa ilaalinno. Xasaradda iyo xanta iyo ummadda laysku diro iyo in layska daayo waa looga maarma. Sida muuqata, waxaynu waqti badan sidkeedii suganay, waxaynu saadaalinanay, waxaynu habeen iyo maalin u soo jeednay. Ninku waxa uu beerto ayuu gurtaa. Haddii hadda geelu rimo, 12 bilood baa la sugaa. Waxaynu suganay maanta waa hayna. Aan ku faraaday, aan ku faraaday. Khaatumo hadday turuturootay iyo hadday xoogaa dhiicday iyo haddii dad u arkeen inay maaragtay dhimatay oo dad jecel yahay, waa nooshahay. Shacabkaa nool, gabdhahaa nool, dhallinyaradaa nool, dibadda bay ka nooshahay. Niman baa ila soo hadlay, waxay yidhaahdeen, ila kaftamay, waxay yidhaahdeen, Khaatumada waad sheegaysiin, magac uun baa ka noolay, annagu meelay ku nooshayna ma ogni. Waxaa ku yidhi ilaa aanu dhiman mayse aanu kafanno oo godka ku ridno.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Aan xoogaa ismaqalno idinkoo aan mahad idinka celinayno qoraxda meelo ka kulul baanuba ka nimiye safarkaba annagoo tixgelinayna. Waxaan ku rajo weynahay inaynu ismaqli doonno, wada hadli doonno, muddo fadhiyi doonno. Annaga hadda wax deg dega naguma jireen, bal idinkan qoraxda iyo inta tan iyo dhibta idinka dhowraynaa. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa inuu inoo suuro geliyey, dhammaantaan inoo suuro geliyey annagoo nabada. Colaadii ugu dambaysay laynagu soo qaaday, mid bani aadam ka geystay, mid xagga rabbiba ka timi, Ilaahay naga celiyey. Wax dhaawacaya dhimashaan midna nagu keenin. Inaynu kulanno geedka badaha ee aad mooddo hadda taariikhda Soomaaliya inuu galay u dhow, biidni Illaahi kariim waa qabsan doonaa shirkeenna inuu gaari doono balaa taariikhdii Daraawiishtu ay deegaanka kaga tagtay. Waxaan ku rajo weynaa shirku wuu qabsoomi, si dhaqsaana wuu u qabsoomi. Intaanan kaa gaarin waxaan doonayaa bal inaan ku noqdo mahadcelin ballaaran reer Taleex, wiil, gabadh, inan, oday. Annana waa qiraynaa, adduunkuna waa idiin og yahay inaad u dhiig baxdeen, u dhimateen, u dhaawacmeen qaarkiin qadiyaddaa Khaatumo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa marka hore wuxuu dhintay inuu naxariistana siiyo, waxa noolay hadda uu kaga tegay mashaqooyinna Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaan ku rajo weynahay nabadda aanu adduunka ugu baaqaynaa, mid dheer iyo mid dhowba, in Ilaahay ka aslo halka kan xarunta tan uu deegaankanu nabad iyo barwaaqo iyo wadajir ku soo noqdo. Waxaan ugu hormarayaa arrintan waxaa weeye mahadcelinta ka soko inaanu la jecelnahay deegaamada Khaatumo meelay joogtaba farareeri ilaa maxaa la yidhaahdaa Jiidali, laakiin meelaan nabadi jirin, meelaan nabadi jirin horumar ma.